Cuqaasha, aqoon-yahanka, ganacsatada, waayeelka, waxgaradka mid ka mid a bilaha dega gobolka Daadmadheedh uu shir 3 cisho uga socday magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ayaa wuxuu shirkaasi gogol xaadh u ahaa shirweyne ay beeshu isugu imanayso bilowga bisha 11aad oo ka dhici doona magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Markii uu kulankaasi soo dhammaadina, waxaa halkaasi warbaahinta kula hadlay, islamarkaasina halkaasi ka arkiyey qodobadii shirkaasi ka soo baxay, suldaanka guud ee beeshaasi, Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Awgood, iyo jiif caaqilka guud ee beeshaasi, Jiif Caaqil Mataan Xaaji Xuseen, iyo Jiif Caaqil Cabdi Xirsi Galow.
Halkan maanta waxaa jooga muddo 3 cisho ana kulamo iyo wadatashi ku lahaa madax dhaqameedka beesha Bahdhulmahanto, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, oo ka wada hadlaya duruufaha maanta lagu jiro, mid deegaan iyo mid dalku maraayo oo kala guur iyo isbeddel iyo mid daneed intaba. Markii aad loo rogrogay, dhinac walba laga eegay, garab kasta oo maaragtay ka mida dadka halkan isugu yimi beesha Badhmahanto ka tirsan la weydiiyey aragtida iyo waxaynugu gadaaman iyo waxa maanta loo baahan yahay, waxaa la isla qaatay: kow, ugu horrayn in midnimada beesha laga hormariyo wax kasta oo jira oo yimaadda oo ay noqoto wax lama taabtaana. Isla qaadashada intaa kadib, waayeelkii iyo waxgaradkii iyo dhallinyaradii halkaa isugu yimi ee beesha ka mid ahaa oo aad u miisaan culus, madax dhaqameedkana aanay cid u maqnayn, waxaa la guddoonsaday inay beeshu yeelato shir aaya ka tashi, shirkaasoo la muddeeyey, shirkaasoo lagu muddeeyey bisha 11aad 2deeda. Maanta aynu joogno 40 cisho kadib, waxaa loo saaray shirkaa guddi qabanqaabo oo ka kooban 7 xubnood. Shirka go'aanka maanta ka soo baxay magaala madaxda gobolka Daadmadheedh ee Oodweyne, oo beeshu ay shirkaa ku lahayd wadatashiga ah muddadaa 3da cishee aanu sheegnay iyo in ka horraysay oo ay waayeelku shirdacoodiya sii badeenba, go'aankiisu wuxuu noqday: kow, midnimo; mar labaad, in laysugu yimaado shir. Ninbaaba dee magaciisii magac sheegaayo, magaca laftiisa inaynu qaadanno guddida qabanqaabadaa ka soo talin doontee. Anugu waxaan leeyahay hala qaatee Dan iyo Dawo, shirkaa Dan iyo Dawo. Ilaahay dan iyo dawo ha ka dhigo, kaasaynu u dayn doonnaa. 7 xubnoodoo guddida qabanqaabadana waa loo magacaabay, muddadiisu waa wakhtigaa. Wada shaqayn joogtaa waxaa yeelanaya oo shirka hagi doono mustambeed u ah cuqaasha, waxaa isku xidhka ka shaqayn doona suldaanka. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay mid muwaafaqa iyo maaragtay tawfiiq iyo talo wanaagsan inoo keena. Dhammaan beesha Badhmahanta meel kastay joogto, gudiyo debed, in badan baana canaanayseen haddaannu madax dhaqameedka nahay, in badan baana lahaydeen beesha maydaan shirinin, in badan baa shirkaasu inagu ruxmaayey. Maantana waxa weeyaan markii ugu habboonayd. Waxaannu ugu baaqaynaa oo faraynaa oo soo jeedinaynaa in si mug iyo miisaanle looga soo qayb galo, in tabaabushihiisa iyo hantigiisa iyo qabanqaabadiisa loo dhega nuglaado ragga loo xil saaray. Dadka maanta wixii halkan joogayna, wixii halkan ka muuqday waa laysla taataabtay. Waxa dhiman, hadday turxaan bixin tahay, hadday waxyaabo caam oo taagan tahay iyo hadday wixii danee kamakacdaa iyo xeer tahay, shirkaa loo dayn doonaa, waa laysugu iman doonaa. Geedjoog iyo magaalo joog iyo qurbajoogba waa la iman doonaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in wax ina anfaca oo qurux badan oo deriska iyo dalka iyo dhexdeenna iyo diintaba dano ah in Ilaahayna waafajiyo oo ay ka soo baxdo.
Shir noo socdayba maalmahan oo aanu kaga shaacinayno shirweynihii guud ee reerka dibad iyo gudaba, haddii aanu nahay beesha Badhbahante ee gobolkan Daadmadheedh deggan, ama Hargeysa ama Burco ama Qurbaah ama tuulooyinka, waxaannu gaadhsiinaynaa in shirweyne reerku uu dhici doono bisha 11aad 2deeda, uu ka dhici doono xarunta Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh. Waxaanu si dheer iyo si gaabanba u furaynaa meel kasta uu reerku ku nool yahay, hadday qurba tahay iyo hadday miyi tahay iyo hadday gobollada tahay iyo hadday gobolkan Daadmadheedhba tahay, In si habsami leh oo dhega nugul shirkaa looga soo qayb galo, culays layska saaro, qof kastaa halkiisa uu iska xilqaamo ayaannu faraynaa. Halkan Badhulbahante salaadiinteedii, cuqaasheedii, ugaaskeedii, ganacsatadeedii, aqoon-yahankeedii, waxgaradkeedii way joogaan. Waana shirkani shir lagu lafaguray oo hordhaca, waxaana ka soo baxay bayaankaa aanu sheegayno ee aanu u gudbinayno meel kastay joogtaba BDB beesha Badhulbahante.
Halkan waxaannu ka iclaaminay haddaannu nahay beesha Badhulbahante shiraannu isugu nimi xarunta gobolka Daadmadheedh maanta. Waxaannu qurbajoogga iyo qolqoljoogga iyo dadweynaha Badhulbahante ku nool tuulooyinka iyo degmooyinka kale u sheegaynaa inaannu iclaaminay shir ay leedahay Badhulbahante oo laysugu imanayo oo beesha Badhulbahante ay ka maarmi weyday. Taa waxaan leeyahay ciddii aannu baaqaasi gaadhaa waa inay shirkaa ka soo qayb gasho oo u dhoganuglaato oo sida beeshu ay wax dan mooddo raacdo. Waxaan leeyahay oo kale shirkaa madax iyo mijo, cuqaal, suldaan, siyaasi, baayac mushtar intuba way isugu timi. Waannu isafgarannay, waa isla qaadannay. Waxaa Ilaahay mahadii ah shirkaas oo si wacan noogu qabsoomay gobolka Daadmadheedh. Waxaan leeyahay intiinna baaqaasi gaadhaa waa inay qaataan oo maqlaan oo ajiibka reerka ka soo qayb galaan.
Waa Maxamed Axmed Cawil Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
Saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maaha?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas waa uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino in shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.